الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Allah subxaanahu wa tacaala magaceediisa waxaa ka mid ah Alraxmaan, Alraxiim, Alkariim, Alakram, Alra'uuf. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waa aayaadka suurat Alfaatixa ugu horeeya, 2, 1 ilaa 2. Waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi. Qofka shukriya Allah naftiisunbuu u mahad celiyey, u shukriyey, ma ogtaha. Waman kafara faina Rabbii ganiyun kariim. Wayuxadirukum Allahu nafsah wallahu ra'uufu bilcibaad. Waa Allaha addoommadiisa u tudhidda badan weeye. Ra'uuf waa Allaha addoommadiisa u tudhidda badan weeye subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa Allah magacyadiisa Alraxmaan, Alraxiim, Albaru, Aljawaad, Alra'uuf, Alwahaab, dhammaantood way isku macno dhow yihiin. Hadihi alasmaa tataqaarabu macaaniiha. Dhammaantoodna waxayna tusaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku sifaysan yahay maaragtay biraxma, naxariis iyo samafal iyo maaragtay deeq iyo karam iyo raxmaddiisa Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxbixintiisu inay ballaadhan tahay intaba. Waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquun baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Raxmaddaydu waa u mid fidsan shay walba gaadhaysa. Fasaaktubuhaa, wuxuu Alle ku gaar yeelayaa subxaana wa tacaala aakhiro, liladiina yattaquun, kuwa Alle ka baqa subxaana wa tacala, Alle ka cabsiga la yimaada. Iqra' warabuka alakram, Rabbigaa waa ka ugu deeqda badan wey, ka ugu karaamaynta badan wey subxaana wa tacaala. Ayib, marka Alakram wuxuu ku tusaya Alle subxaana wa tacaala cid ka deeq badaniba inaanay jirin. Xasri macnaa cid ka deeq badani ma jirto. Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mida Alfataax. Alfataaxu, qul yajmacu baynana rabbuna, waxataa nebigow rabbigeen baa ina kulmin doona. Huma yaftaxu baynana bilxaq, wuxuu inagu kala saari doonaa xaq wey, wuu ina kala saari doonaa. Wa huwa alfataaxu alcaliim, waa kala saaraha Allah wax kala saaridda badan weeye ee cilmiga badan subxaanahu wa tacaala. Marka alfaatix waxaa la yidhaahdaa macnihiisu waa alxaakim, walfataax waa lagu xeel dheeraanaya, waa Allaha wax kala saaridda badan weeye. Marka alfataax macnihiisu wuxuu noqonayaa alxakamu almuxsinu aljawaad, waa Allaha xaqsooraha ah ee samafala ee deeqda badan subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuu kala saaraa addoommadiisa, oo haddii culimmadu waa qaybiyaanoo labay u qaybiyaanoo waxay yidhaahdaan xukunkiisan sharciga ah ee diiniga ah Allah wuu ku kala saaraa dadka, iyo xukunkiisa abaalmarinta ah. Marka alfataax bixukmihi alqadari na wuu noqo Allah subxaanahu wa tacaala qadar ahaanna dee waxaanuu gartay amba uu koonkan ku maamulayaana waa mid xikmad ku dhisan weeye. Oo marka laga hadlayo fafatxuhu bixukmihi diiniyi huwa sharcuhu, waa Alle sharcigiisa subxaanahu wa tacaala kala saaridiisu, waa sharcigan Allah u soo dhiibay rusushiisa dhammaantoodba. Abaalmarintiisuna waa xaq weeye, iyo kala saariddu Alle kala saaraya subxaana wa tacaala ambiyada iyo kuwa ambiyada khilaafsan. Kala saariddu Allah kala saaraya subxaana wa tacaala kuwa awliyadiisa ah isaga adeeca iyo kuwa cadowga u ah. Muxuu u samaynayaa? Dee markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwana u hiiliyo, kuwana uu duleeyo, dee waa uu hiilin u hiilinayo Allah subxaana wa tacaala ambiyadiisa iyo kuwa ambiyada raacay, badbaaday Alle agtiisa helayaan. Cadowgiisana Rabbi waa duleynaya, waanu ciqaabaya subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamahana khalqiga wuu kala saari doonaa, qof walbana camalkiisu siin doonaa, abaalka uu ku mutay ayuu ku heli doonaa, ma og tahay. Allah magacyadiisa waxaa ka mida Alrasaaq iyo Alraasiq labadaba. Ismigan Soomaalida way khaldaanoo Cabdirisaaq bay yidhaahdaan, ra'da hoos dhow bay saaraan, sax maaha. Alrasaaq in la yidhaahdo ra'da way kor dhaban tahay, amba Cabdiraasiq, Cabdirasaaq iyo Cabdiraasiq un baa la odhan karaa, laakiin Soomaalida Cabdirisaaq bay yidhaha. Cabdirisaaq Wax jira ma risaaqu muxuu yahay marka macnaheed ay luqa? Marka in laiska saxo weeye, ilmaha Cabdirasaaq iyo Cabduraasiq labadaa mid waa inuu noqdaa weye. In Allaha huwa arasaaq, Allah wax bixinta badan weeye, risiqa badan, wax arsaaqida badan, noolo kasta isagaa arsaaqaya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wax kastoo arlada dushiisa mara, dhaqaaqa, Allah subxaanahu wa tacaala isagaa ballan qaaday inuu arsaaqayo. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha huwa almusacir, isaga ayaa sicirka jara. Yani la diidan yahay moogta qofka in sicirka amba iibka la xadido. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa marna badeecadani si kale noqonaysaa, abaaraa dhacaya, mashaakilaat baa imanaya. Ina Allaha huwa almusacir, Ilaahay isagaa sixir goynta Rabbi baa iska leh, sixir jaridda Rabbi baa iska leh. Alqaabid isagaa mar ururiya, albaasid isagaa fidiya oo addoommada qaarkood u siyaadiya, alraasiq. Waa xadiis saxiixa weeye. Marka Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wuu arsaaqaya oo noolahoo dhan amba khalqigoo dhan wuxuu ku noolaanayaa adduunyadan waa risiqa Alle subxaanahu wa tacaala. Asbaabtii buu u fududaynayaa, way maamulayaan, xubin kastaa wixii u habboonaa buu Alle siinayaa oy quudanaysaa. Waa caam, qof wanaagsan iyo qof xunba Alle wuu siinayaa, muslim iyo kaafir, aadamiga iyo jinkaba iyo xayawaanaadka kulluha Allah baa arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Dhinacan marka laga eegana waa caam min wajhi lukhra, oo dadka iyowga mukalafiinta Allah subxaana wa tacaala dee wuxuu faray inay maaragtay risq xalaala oo aan qofka lagaga daba tegin oo lagu ciqaabin inuu la yimaado, oo xaaraanta laftigeedu dee risqba ha noqoto, laakiin haddana dee waa lagugu haystaa, waxaan ku banaanan cunidooda weeye. Ayib, marka qofku waa inuu ku raadiya dariiq xalaala weeye, dariiq xalaala waa inuu ku raadiyo. Allah subxaana wa tacaala quluubtu arsaaqa, wuxuu ku arsaaqayaa cilmi, wuxuu ku arsaaqayaa iimaan, ma aragtay, waxaaso dhan buu ku arsaaqaya. Waayo quluubtu waxay u baahan tahay inay aqoon iyo cilmi uu jiro, waxay u baahan tahay inay Alla caabudo subxaana wa tacaala. Jidhkii wuxuu u baahan yahay risiq buu u baahan yahay, waxaana habboon inuu qofku xalaasha uu cuno, xalaasha inuu cuno, xaaraamtana uu ka fogaado. Waayo bini aadamku had iyo jeeraale in badan oo ka midi ma eegaan waxay cunayaan. Waxaad ogaataa qofka bini aadamku markuu dhinto, xubinta ugu horeysa ee ugu hor quruntaa waa caloosha weeye, waa caloosha. Idan markaa qofka muslimka caloosha wuxuu gelinayaa waa inuu eego weeyaan, waa inuu eego. Wax kooban baa kugu filaan karaya, sacab mugii oo beriisa amba qamadiya amba garow ah ayaa kugu filaan karaa. Marka inaad xaaraan u raadiso ha dhowto Allah subxaana wa tacaala jidhkaaga naar lagaga jaro, adduunyada markaad joogtana aad ku mudato Rabbi inuu baryadaadaba aqbali waayo. Qofku waxyaabaha baryada in la aqbalo hor joogsado waxaa ka mid ah cunidda xaaraanta. Bashaygu shay sidiisaba Allah u xarimay ha cuno, oo khamri iyo waxyaabahan daraagiska ha isticmaalo, amaba ha cuno, ma og tahay, waxaan u banaanayn oo cid kaleba ay leedahay ha cuno. Marka qofku waa inuu iska fogaado, waayo waxaa markaad cunto ee dee jidhkaaga ku karo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaaga jarayaa naar baa lagaaga jarayaa. Rabbi magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxayu Alqayuum, waa Allaha weligii nool wey, waa Allaha le nolol joogto ah, waa Allaha addoommadiisa maamulaya, waa Allaha subxaana wa tacaala aan cidnaba u baahan. Alqayuum aladi qaama binafsihi waاstaghnaa can jamiici khalqihi, waa Allaha subxaana wa tacaala iskii u taagay, cidnaba aan u baahnayn, cidna waa mabaahdee loo baahan yahay wey. Marka inta badan labadan magac Allah wuu jamciyey subxaanahu wa tacaala, wa huwa alxayu alqayuum. Waxay keenayaan waa sifa daatiya, ma og tahay. Allah subxaana wa tacala ile sifaat fara badan buu leeyahy, oo cilmigii iyo cizigii iyo qudradii iyo iraadadii iyo cadamadii intaba isagaa iskale. Marka alxayu aladi qaama, alqayuum aladi qaama binafsihi, waa Allahaan cidnaba u baahnayn, Allaha sifaatkiisu ay waawen yihiin, khalqiga oo dhanna ka kaaftoomay wey. Waa Allaha subxaana wa tacaala isaga daraaddii ay ku taagan tahay amba ay ku dhisantahay samadan iyo arladan iyo makhluuqaadka o dhan. Waa Allaha haya sidan u abuuray ee qaabkan u dejiyey aanay dhaqdhaqaaqaynin markuu isagu doono mooyaane. Waa Allaha noolahoo dhani uu u baahan yahay.
Allah subxaana wa tacaala noloshiisu waa mid daa'im joogto ah wey. Nuuru samaawaati waalard. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma laka alxamd, allaahuma laka alxamdu." Ilaahay oo ammaan adigaa iskale. Anta nuuru samaawaati walard, samada iyo arladaba nuurkooda adiga ah, waman fiihina, iyo inta ku dhex jirtaba. Mar kale xadiidkii kale nebiga sala allahu alayh wasalam: "Ina Allaha laa yanaam", Rabbi ma seexdo, "walaa yenbaqii lahu an yanaam", mana habboonaba, uma cuntanto inuu seexdo. Xadiidka aakhirkiisa maxaa ku jira? Xijaabuhu nuur, xijaabkiisa waa nuur. Low kashafahu la axruqat subuxaatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala xijaabka iska qaado, nuurkiisa waxaa ku gubanaya oo dhan dhammaan khalqigiisa oo dhan. Sidaa daree culimmadu markay fasirayeen waxay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala sifaatkiisa waxaa ka mid ah annuur, waa sifo aada u weyn, fa inahu du ljalaali waalikraam. Ayib, markaa nuurku labuu u qaybsamaya, waa mid xisi ah oo dee maalan qoraxdan iyo dayaxan, waxyaabahan o dhan baynu arkaynaayo, Allah baa subxaana wa tacaala iftiinkoodan iyo nuurkoodan siiyey wey. Midna waa mid macnawi ahoo waa nuurkan Allah subxaanahu wa tacaala uu siinayo amba uu ku radayo quluubta iyo arwaaxda, oo ah waxyaabaha rasuulku la yimi sala allahu calayhi wasalama, oo kitaabka Alleh ayaa nuura iyo sunnaha nebigaba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waayo cilmiga kitaabka iyo aada u yeelato aqoonta kitaabka iyo sunnaha nebiga sala allahu alay wasalama iyo ku camalfalidda aad ku camalfalaysaa waxay iftiiminayaan amba nuur ay siinayaan qalbigaaga iyo maqalkaaga iyo araggaaga intaba, nuur bay ku noqonayaan adduunyada iyo aakhiradaba. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa, Allah subxana nuurkiisa wuxuu ku hanuuniyaa kuu doono. Saa darteed nuurka Ale kaasuu noqonaya. Ahlulcilmi waaliimaan waxay fasirayeen waa nuurka Alle subxaanahu wa tacaala waa nuuru daati wa sifaat, Rabbi baa iska leh. Nuurkan kale makhluuqaana Rabbi unbaa isagana iska leh, waa mid Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala oo min sifaatihi daatiya ka mida. Midna waa nuurkan dee xisiga aynu arkayno ee maaragtay adduunyada yaalla, intaba Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ayib, Alrabu, Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa dee Alrabu, qul agayra Allahi abqii rabban wa huwa rabu kuli shay. Waa Rabbi Allaha barbaariya shay walba, isagaa murabbi u ah, isagaa barbaarinaya, isagaa korinaya, isagaa maamulaya, isagaa u nicmaynaya. Ayib, dadka wanaagsanna tarbiye gaaruu Alla siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa intaynu naqaano Arabu baa ka mid ah, waana inta badan Qur-aanka markaad akhrido waa magacay ambiyada Ilaahay ay Alle ku baryaan, ad rabbanaa amba rabbi inta badan aad arkayso. Allah waa magaca Alle subxaana wa tacaala. Allah waa ka la caabudo wey, cibaadada Rabbi ayuunbaa xaqu leh. Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Almelik, Allaha boqorka ah wey. Almaliik waa isagii wey, maaliku lmulk, intaba Rabbi baa iskale, waa magacyada Alle subxaana wa tacaala, Almeliku, Almaliku, maaliku lmulk. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, waxaa kor noqday Allaha boqorka ah ee xaqa ah. Laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Maliik waa mid boqora maaragta oo qaadir. Qul illaahuma maalika almulk, Allah ayo subxaana wa tacaala wax kastoo jira Allaha mulkiya iska lebo. Tu'ti lmulka man tashaa, kaa doonto ayaad mulkigaaga wax ka mida ka siisaa bu Alle subxana wa tacaala. Marka sifatulmulki Rabbi baa iska leh, wax walba isagaa leh, isagaa boqora, isaga ayaa weynintiisa cidi aanay la lahayn. Dayib, dhammaan noolaha oo dhan ambaba jamiicu alcaalam wax ah Alle ka soo hadhay subxaana wa tacaala waa addoommo uu Rabbi leeyahay, Rabbina u baahan subxaana wa tacaala, Rabbina u baahan weeye. Almelik waa Allaha isagu dee awaamirta ina siinaya. Kitaabkiisa markaad akhrido iyo axaadiista rasuulka u waxyoodayba waa awaamir, waxbuu ina farayaa, waxbuu inaga reebayaa. Isagaa Ilaahay dadka qaar dulle cisi u yeelaa oo sharaf siiya, qaarkood waa dullaynayaa. Arrimahoo dhan isagaa maamulaya subxaana wa tacaala. Yuqalibhum kamaa yashaa, dabaylahanuu rogrogayaa, ma ogta, khalqigii buu rogrogayaa.
Waa Allah subxaanahu wa tacaala, ma ogtay, huwa alxakam almutakabir alkhaafid alraafic almucizu almudilu alcadiimu aljaliil alkabiir. Ayib, alilaah waa Allaha subxaanahu wa tacaala dhammaan sifaadkiisa oo dhan Allah le wey subxaana wa tacala. Weynaan oo dhan Rabbi baa iskale. Waa Allaha cibaadadiisu ay xaq tahay, cid la wadaagtaana aanay jirin. Marka addoommada muslimiinta amba dayago muslimiintii inay fahmaan asmaada, magacyada Alleh iyo macaanidooda iyo sifaadka Alleh ay tilmaamayaan iyo waxyaabaha ka dhalan kara, waa in ay fahmaan oy gartaan. Allah magacyadiisa waxaa ka mid ah Alwaaxid iyo Alaxad. Qul huwa Allahu axad, qul illaahu khaaliqu kuli shay wa huwa alwaaxid alqahaar. Rabbi baa iskale subxaana wa tacaala. Allaha kele ula weeya subxaana wa tacaala kamaal oo dhan, weynaan oo dhan, qurux oo dhan, ammaan oo dhan, xikmad oo dhan, raxmad oo dhan waa Rabbiga gaar u leh subxaana wa tacaala. Waaxid alaxad, cid lamidi ma jirto dhinacnaba subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Almutakabir. Allah isagu kibirka iskale wey. Qul huwa allahu aladii laa ilaaha ila huwa almalik alquduus alsalaamu almu'min almuhayminu alcasiisu aljabaar almutakabir. Almutakabir bimacnaa waa Allaha iska weyneeyey wax kasta oo xun. Almutakabiru can isuu, wax kastaoo xun Allah subxaana wa tacala uu iska fogeeyey, iyo wax kastaoo liidasho ah iyo wax kastaoo ceeb ah Rabbi beri buu ka yahay. Waa licadamatihi wa kibriyaa'ihi. Allah subxaana wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah Alkhaaliq Albaari'u, waa Allaha abuure, waa curiye. Almusawir, waa Allaha qora subxaana wa tacaala sidan inoo abuuray. Alkhallaaq, waa Allaha abuuridda badan weeye subxaana wa tacaala. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Waa ilmaha markuu riximka hooyadii gala amba ilmagaleenka hooyadii, waa Allaha qorqoraya subxaana wa tacaala, halkaa ku qurxinaya suuradda alla suuraddu doono. Lahu alasmaa'u alxusna, wuxuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala magacyo wanaag badan. Huwa almusawir, ilmahan isagaa meeshaa ku abuuraya. Qofna midabkan uu leeyahay iyo qaabkan uu abuuray, quruxda uu leeyahay iyo maaragtay, qofka ma doorto. Allah subxaana wa tacaala isagaa qaabkan uu abuura moogta. Wax kastoo jira Rabbi baa abuuray subxaana, xikmad baanu ku abuuray, isagaana sidan u suureeyey. Ma og tahay suureyntu waa nooca qaab kasta qofku u abuuran yahay, Allah baa u abuuray subxaana wa tacaala. Noolaha kale siduu abuuran yahay Allah baa u abuuray. Qolo walba si qaabka u munaasibka ah khalqigiisa ayuu Allah u abuuraya subxaana wa tacaala. Almu'min, Allah subxaana wa tacaala naftiisa wuxuu ku ammaanay sifaadkan wanaagsan, weynaanta leh ee quruxda leh buu Alla ku ammaanay subxaana wa tacaala. Rusul buu Alla soo diray, kutub buu Alla ku soo dejiyey. Almu'min, ballanqaadku Alla u ballanqaaday subxaana wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa iyo inta adeecdana waa Allaha u rumeeya weeye subxaana wa tacala ee u fulinaya. Almuhaymin, wax kastoo qarsoon Allaha arkaya weeye, waa lagu fasiray. Almudalicu calaa khafaaya alumuur, waxyaabaha qarsoon oo dhan. Almuhaymin waa Allaha hoos ahaanoo wax kasta og wey iyo waxay laabtu qarinayaan. Waa shay walba Allaha cilmiga ku koobay subxaana wa tacaala. Ashahiidu calaa cibaadihi biacmaalih, acmaasha ar samaynaya maaragtay. Ibnu Cabaas iyo keyrkood waxay yidhahdeen: haymana yuhayminu fahuwa muhaymin ida kaana raqiiban cala shay. Waa shay walba markuu Alla ilaalinaya subaa, shay walba Allaha eegaya wey, Allaha ilaalinaya wey subxaana wa tacaala. Shay kastoo qarsoonna Allaha og weeye. Ayib, markaa qofka muslimkii maadaama uu rumaysan yahay Allah inuu muhaymin yahay oo wax kastoo aad samaynayso uu og yahay, amba ha lagula ogaado amba yaan lagula ogaanini, qofku markaa wuu taxadaraya oo wallahi subxaana wa tacaala Allah wuu ku arkaya. Markaa xumaantii buu qofku ka joogsanaya. Marka baaraka Allahu fiikum, waynu garanno Allah subxaana wa tacaala asmaada intaynu naqaanay laynoo sheegay amba kitaab ku sugan amba axaadiista. Subxaanaka allahuma.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.